Soo dhawaada khayr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo ilaa hadda laga celinaya dhulka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo kala waran jiidaya kadib markii dowladda Eritrea ay sheegtay inay diyaar u yihiin dagaal inay la galaan dowladda markaasi Abiy Axmed. Waxaan soo qaadan doonaa Sacuudi Carabiya oo sheegay wax alla wixii Imaaraad ahaa ama safiiro ha noqdaan ama qolo kale ha noqdaan ka jooga Sacuudiga inay kabahooda markaas aruursadaan oo si degdeg ah uga baxaan dalka Sacuudiga. Cadaadis weyn oo arrintaas Iiraan lagu saaray ayaan soo qaadan doonaa. Lafta Gareen iyo dowladda Federaalka Soomaaliya meel xasaasi ah xaaladooda marayso iyo dagaal culus oo laga baqayo inuu qarxo kadib markii ciidamada ugu tira badnaa labada dhinac Baydhabo isugu keeneen, waa falaqayn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimihiisii oo weli taagan iyo dagaal toos ah oo markaasi la leeyahay wuxuu la geli doonaa maamulka Waqooyi Bari haddii markaasi aqoonsi uu ka helo dowladda Maraykanka, maadaama dowladda Maraykanka aysan doonayn in hadhow maamulka Waqooyi Bari ay soo cariiriyaan ama ay soo bushkareeyaan dhanka iyo Somaliland. Marka qorshooyin badan dagaal ayuu Cabdiraxmaan Ciro wadaa, aqoonsiga Somaliland niyadda ayuu ku hayaa, howlahaasna way jiraan. Aqoonsiga Somaliland Maraykanku siinayo niyaddu ku hayaa. Xuutiyiinta Yemen oo ayagana dhaaranaya haddii halkaasi ay timaadaan saldhig ka dhaco inay dhulka ku dari doonaan dhammaan Somaliland wixii la dhihi jiray. Arrintaasna waa falaqayn doonaa barnaamij shargalay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo markaad fiiriso gudaha ee dalka Ethiopia waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan. Abiy Axmed wuxuu dagaal kula jiray qolooyinka la yidhaahdo TPLF iyo kuwa kale ama xarada. Labadaas qolo isagoo dagaal kula jira ayaa haddana waxaa kusoo kordhay oo kusoo baxay Eritrea. Eritrea marka ayadoo dagaal ma wada, ayadaa dagaal lagu wadaa. Siyaasi Forklak wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dalkiisa difaaco, inuu diyaar u yahay inuu dowladnimadiisa ilaashado, inuu diyaar u yahay in xornimadiisii markaas uu qaatay 35 sano ka hor inuu sideeda u ilaashado, inuu diyaar u yahay. Taas marka waxay marka walwal ku beertay ama cabsi ay gelisay dowladda markaasi Abiy Axmed oo hogaamiyey, oo la leeyahay ayadu waxay doonaysaa bad inay hesho, baddaasna waxay ka raadinaysaa dowladda Eritrea. Arrintaasaa marka waxay keentay buuq iyo tafaraaruq iyo diyaargarow dagaal iyo hub isku aruursi iyo arrimo kaloo fara badan ay keentay. Taas markay dhacday, Ethiopia isku dayadoodii way ku fashilmeen. Isku day badan ay Soomaaliya ka sameeyeen, MOU ay saxiixdeen, ay Muuse Biixi la saxiixday, waa fashilmay 2024-kii 1-dii January, way kasoo gudbeen, way socon weysay. Hadda Eritrea waxay dul saaran yihiin, waxay leeyihiin ilaa ilaa baddooda ayaan qaadanaynaa. Haddana arrintu weli way taagan tahay, waa socon la'da. Waxaa kaloo jirto in siyaas Afoorkii iyo maamulkiisu ay sheegeen inaysan kurbaba ku hayninba dowladda Ethiopia inay markaasi inta soo weerarto dhulkooda qabsato, inaysan marna ka baqaynin. Arrintaasina ay tahay habeenkii xali tegay inuusan soo laabanin, taasna lamid tahay in Ethiopia inta imaado dekadda Casab qabsato ay ku damaashaad inaysan dhicinin. Haddii Eritrea 40 milyan dhimato, haa, laakiin hadday dhiman weyso 4-taas milyan way dhici kartaa in markaasi ma dhici karta in Ethiopia cag saarto bad. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay Ethiopia Eritrea, xaaladeeda aad u cakiran iyo meesha ay ku dambeyso. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira weli dagaal halis ah. Dagaalkaasina waxaa weli soo qaadaysa Oromada, waxayna kusoo qaadayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida magaalooyinkiisa kala duwan. Dhowr magaalo oo kala duwan ayayna weeraraya. Deegaanka Dhadhamana ayaa ugu daran, deegaanka Baabili, deegaamo kale oo hoos tago, ilaa dhulkan maxaa la yidhahdaa gobolka City xataa dagaal ay ka wadaan. Marka Oromo dhulka Soomaalida ayaa loo soo diray. Abiy Axmed ayaana filinkaas ku quflay oo yidhaahday ilaa waa ilaa dhulka Soomaalida si tartiib tartiiba ku qabsada Oromo, si aad u noqotaan boqortooyada 100-ka sano ee soo socoto inaad noqotaan. Haddaad rabtaan dhulka Soomaalida la wareega, meelaha shidaalka la wareega, meelaha dahabka iyo buuraha ku jiraan la wareega, dhammaan dhulka Soomaalida sidaa ku qabsan lahayd ka fikira. Arrintaas ayay marka u mashquulsan yihiin nimankii la Oromada Afguduud. Waxay rabtaa inay markaas si toos ula wareegto dhulka Soomaalida. Hadda marka dagaaladii 7-da beri socday ilaa iyo hadda way socdaan, waxayna isku dayaan in Soomaalida dhulkooda ka faramaroojiyaan. Arrintaas marka sidee suuragal ku noqon kartaa? Dadka shacabka dowlad deegaanka oo nool, ciidamada Liyu Police oo nool, maleeshiyada oo nool, dadkii Soomaalida soo jeedo in dhulkooda lala wareego suuragal ma taha? Maya. Abiy Axmed been baa isku sheegay, Oola iyo nimankan Oromada u wadana beena isku sheegeen, sababtoo ah Soomaali iyadoo soo jeedo oo arkaysa dhulkooda lama qaadan karo. Soomaalida dad keliya oo xornimada jecel, oo dad keliya dhulkooda ilaashado, oo dadka dhulkooda ku dhinta oo aan micnoba si fududba looga qaadi karin. Waa laga yaabaa in kor dowladda Ethiopia ay aaminsan tahay inay ka maamusho maxaa dowlad deegaanka Soomaalida, waana arrin markaasi taariikh hore ee dhacday, laakiin maamul ahaan iyo dhulkooda iyo deegaankooda in laga faramaroojiyo Soomaalida arrintaas ma jeclo oo ku dhiiranaya dhulkooda ku dhamaanan karaan. Dad badanaa uga maqan Soomaalida dhulkooda inay difaacdaan. Ilaa haddana wuu socdaa halganka, wuu socdaa, ma dhammaanin. Jabhado tiro badanaa la diyaarinaya, howlgallo badanaa Oromada kusoo socdo. Oromoy, dhulkiina ilaashada oo dhulkiina jooga. Haddaad diidaan soo maaha dowlad deegaanka waxba kama laqaysaan, waad ku dhammaanaysaan. Maalin walba 10, 15, 20, 40 laydinka dilayaa, waana soo taagantihiin. Marka dhulkiina haddaad ilaashan weydaan, tan Soomaalida ma cunaysaan. Soomaalida soo jeedo soo taagan, waana ku fashilmi doontaan. Si walba usoo weerartaan Soomaalida, arrinteeda ku fashilmi doontaan. Haddii aan intaas ka gudbno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa jiro Somaliland qorshooyin dagaal ay doonayso inay ku qaado Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maxay dagaal kugu qaadaysaa? Waxay leeyihiin aqoonsi ayaana la siinayaa, waxaana soo celinaa dhulkii British Somaliland la dhihi jiray oo ilaa Yoocada Duleedka Garowe ayaan soo celinaynaa, intii ka sokaysana Somaliland iyo ciidankeeda la wareegay. Mar way jirtay Soomaaliya ciidankeeda ay joogeen meesha la Tukaraq, Soomaaliya ciidankeeda laga baqi jiray, taangida Faysal Cabdi Bootaan, Nuux Taani, dabaabaadka, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo Puntland ay ka adkaadi jireen, ee dhihi jireen war Tukaraqana loo taagay, meelna uma nuuxsan karne, halkaas dhuuntaa nagula tahay, qora nagula haya, waana iska aamusana dhihi jireen. Nimankan waqooyi baran lagu dul fadhin jiro 15 sana dul saarnaaba, maamulka inta wax ku darsana dheheen, Mahad Cabaashe iyo tuug oo dhanaa lagu dul habsiiyey nimanka la yidhahdo reer Laascaanood. Wixii markii laysla soo tegay oo dagaalka dhacay oo burburkii kalhaadka dhacay, Somaliland layska kiciyey, oog iyo meesha la yidhahdo Boqorkeyn la dhaafiyey, meel kasta lagu aruuriyey, xaaladda ku adkaatay. Hadda waxay leeyihiin dib ayaan dagaalka usoo celinaynaa, British Somaliland wax la yidhahdo ayaan dib usoo celinaynaa. Waqooyi bari nimankii shalay idinka saaray ee dhagax tuurka idinku bilaabay, ee jabhadda yar idinku bilaabay, ee taliya Afgaab iyo raggii dhalinyaradii oo watay ku bilaabay dagaalka, ee maanta soo gaarsiiyey in waqooyi bari maanta ciidanka u tirada badan maamul goboleed haysto inay haystaan, soo gaareen maanta ciidamada ugu badan maamul ay haystaan waqooyi bari haysato. Nimanka heerkaas soo gaaray ayaa maanta waxaa leedahay waxaan rabaa inaan uga guuleysto oo dhulka aan ka qabsado oo xoog aan kula wareego ilaa yoocadii dhulkaas. Horta arrintaas arrin dhow ma aha, arrintaas waa arrin sahlan. Waxaa ka dhow Laascaanood oo waqooyi bari dib maxanaa looga qabsado, waxaa ka dhow Hargeysa oo waqooyi bari qabsata. Hadalkaasna meel ku qora. Somaliland hadda fikirka ay iska fikirayso, Cabdiraxmaan Cirro riyada ku riyoonayo, wax soconay maaha. Xitaa haddaad wax walba samaysaan, gurmud walba dalbataan, Etoobiya ciidamada idin tababarto, waxba kama cunaysaan waqooyi bari. Nimankaas niman dhulkooda la qabsan kara maahan. Marka horena ayagaa is dayacay, 15-ka sano dulmiga lagu hayana ayagaa iska adkaysanaya moogiin, way iska keeni celin kareen. Haddana waxba kama cunaysaan dhulka waqooyi bari, ha isku soo dayina. Dowladda Soomaaliya la jirto, maamul ay haystaan, ciidamadooda dhisteen, mushaar ay qaataan, budgetka maamul goboleeda qaatay qaataan, niman waxooda isku toosan yihiin waa. Marka idinka ku gubanaya haddaad Somaliland isku soo daydaan inaad soo weerartaan dhanka iyo waqooyi bari. Wixii kusoo kordho idan waa arki doonaa diyaargarowga halkaas ka jiro. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Lafta Gareen iyo weli waxaa isku dhegan dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen wuxuu leeyahay anigu Ethoobiyan haystaa, ayadaa ila joogto, halkaasay ii joogaysaa, mana galayo wax muran la yidhaahdo, waxaan isku filanahay, ciidamo badanna waa haystaa, Baydhabo inaan difaacdaan rabaa. Lafta Gareen waxaan u sheegayaa horta Baydhabo keliya maahan meesha la difaacayo. Magaalada aad ku sugan tahay oo caasimada kumeel gaarka magaalada Baydhabo haddii aad difaacato oo irdaha lagaa soo xiro oo buur ay ka xiran tahay oo Muqdisho aad u gudbi karin oo maxaa la yidhahdaa Baraaw lagaala wareegay, maxaa nimankii hadda hadlaya Diinsoor iyo maxaa la yidhahdaa Xudur, ninkii Xudur guddoomiyaha wuu hadlay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya hoos tagnaa ilaa maamul saxa laga helay. Waxyaabahaas oo dhan oo socdo waxaad umale Qansax Dheer waa aragtay, waxaa dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan ay leeyihiin. Meel kasta waxaa ka socoto dadaal ka dhan ah Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen oo haddaad tiraa Baydhabo aan isku ilaalina, arrintaas kuma suuragelayso. Waxaa ila quman in dowladda Soomaaliya aad la heshiiso, heshiis aad la gasho oo tiraahdo nin doorashadiina qofka codka waan qabanaa, tartankana waan galaa, fasaxa dowladda markaas inay marka sidaas doorashada aad ku gasho. Laakiin haddii dowladda cadaadis ku saarto, dowlad mar walba way ka adag tahay. Madoobe hadda 2 sano waxaa saaran cunuqabatayn, culeys iska saarnaa, maxaa la yidhaha go'doona ku jiray, maxaa la dhahaa hub iyo nimanka dowladda waatoo la dagaalay, meesha kasoo celiyey. Saas ay tahay haddana culeys saarnaa, meegalo badan oo maxaa la yidhaha diyaaradihii laga xanibay, socdaalkiisa oo iska cariiri galay, dhaqaalo badan oo maxaa la yidhahdaa la duldhigay, waxaasoo dhan waa iska jiraan. Laakiin waa nin adkaysan kara oo maxaa la yidhahdaa bad haysta oo ganacsato wax weydiisan kara oo deen qaadan kara oo meel un wax ka xalisan kara. Laakiin Lafta Gareen meel wax ka xalisan kara male, badna uma furno, berigiina uma furno, Itoobiyana ku hoos jiraa meeshaasna. Marka aniga uma arko in Lafta Gareen uu guul ka keeni karo. Madoobe iyo Siciidani waxay ku roon yihiin baday haystaan, imaarada ku xiran yihiin. Haddii xaaladdu adkaato, maraadkii meelahaas u tagaan, waxay waxaa noo farsameeye Xasan Sheekh in la dagaalamayna isku dheganahay, xogaageena noo dhiiba, aan ciidanka iyo waxa kusii jeedin. Sidaasay marka isku xallin karaan degada iyo dad ganacsada ay dhihi karaan waraa lacag dhowr milyan na siiya, aan isku xallin 2 bilood iyo 3 bilood. Marka Lafta Gareenow ganacsato isku xaliyana Baydhabo ma joogaan, oo ganacsatadii Koonfur Galbeed waxaa waye Muqdisho iyo maxaa dalka dibadiisa ku kala maqan yihiin. Marka kuwa magaalada Baydhabo keligood joogaanna wax ma xallin karaan haddii dekadii meesha wax kala soo degayaan iyo maciishadii ay ka xiran tahay, ma heli karaan ayagana dhaqaalo. Marka Lafta Gareen uma arko inuu dagaal badan oo sii geli karo, siina wadi karo uma arko. Waxaa la rabaa xal Lafta Gareen ku badbaadi karo, sida xeeran lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, xal ah inuu keeno Lafta Gareen si uu asaga meesha usii joogo, doorashadana ugu soo laabto, sidaasaa fiican. Laakiin dowladda hadduu dagaal la galo, wax u hirgelayana ma lahan, Itoobiyana waxba ku qaban mayso. Maanta waxaa waaye wuxuu ku leedahay anaga garab taagan, laakiin Baydhabo keligeed waxba ma soconayaan, meelo kale loo baahan in la gaaro. Meesha ay ku dambaysan waa arki doonaa howlahaas oo dhan isjiidka ka jiro koonfurta Soomaaliyana halkan ay ku daawan doontaan, iyo dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo aqoonsiga koonfur jirta oo sii badanaya oo la sheegay Maraykanka iyo dowlado kale in aqoonsi doonaan Somaliland. Arrimahaas oo halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ku doono, nabadgelyo.